Oo ka mid ah hormoodka iyo asaasayaasha urursiyaaseedka Wadani ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu u taagan yahay musharaxnimada guddoomiye xigeenka koowaad ee urursiyaaseedka Wadani, kadib shir jaraa'id oo ku qabtay Hotel Safari magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in urursiyaaseedkani Wadani uu soo dhaweynayo cid kasta oo ku wehelinaysa musharaxnimada jagadan, islamarkaana urursiyaaseedka Wadani uu yahay mid ku dhisan dimuqraadiyad, sinaan iyo in cid kasta oo han siyaasadeed leh ay iska dhex aragto.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan qabanqaabadii shirka oo meel fiican noo marayso. Markaan eegay sidaanu maanta taageero badan inu ka hayno gobollada, markaan eegay muddo badan oo aan kusoo jiray siyaasadda maarata xisbiyada oo ma gaadhaysa 8 sano, waxaan go'aansaday maanta inaan u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, taasoo aan kolley ku rajo weynahay inaan ka heli doono codka ugu badan, anigoo soo dhaweynaya cid kasta oo doonaysa inay doonato inay la tartanto oo ka socota ama ka socoto gobolka ama gobollada kaleba. Ciddii doonaysa inay nagula tartantona aad baan nuu soo dhaweynaa. Cid kastoo hamigaasi ku jiro inay maaratan soo iyadna isugu soo diyaar garowdo oo ay nala tartanto, taana waan soo dhaweynaa, waayo xisbi waa dimuqraadi, ma kooto maaha, shaksi qura uma xidhna, anigoo qura ima xidhna. Waxa weeyaan dadka oo dhan way tartami karaan, ciddii damac ku jiraa way maaratan way iska iman kartaa.
Cable TV oo musharaxa guddoomiye xigeenka koowaad ee urursiyaaseedka Wadani weydiiyey su-aal ahayd in bulshada Somaliland ay si xooga u hadal hayso in xidhiir ka dhexeeya xukuumadda iyo urursiyaaseedka Wadani, ayaa waxa uu yidhi:
Taasi waxa weeye waa eedeymo un wey. Urur siyaasadeedku waxa weeye waa urur siyaasadeed oo curdana oo soo socda, laakiin anigu kama haysano dawladda taageero. Dawladdana waxa weeyaan wax taageero ka hayna ma jirto, laakiin waxa weeye xawligaan ku soconno oo aad u badan oo maarata 15-ka urur markii la eegay aanu annagu xawli badan ku soconno oo aan maarataanay dadaal badan oo samaynay oo aanu taageero badan aan haysano ayaa horta dadka shicibkaa shakiga ku keenay, laakiin wax taageero dawladda ka haysanaa ma jirto. Dee guddoomiyaha musharaxa ee guddoomiyaha u tartamayana waa guddoomiyihii baarlamaanka. Dee kolka horena wuxuu ku jiray xisbi mucaarad, isna kasoo baxay wax, laakiin taas waxa weeye wax xanta ururadu nagu xamanayaan.
Iyadoo khilaaf baanu ka taagan yahay golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa kulan ku yeeshay oon loo ogolaan saxaafadda.